Yihiin asaga naftigiisa maanta xafladan Mexico wuu ka warqabaa. Asagii Farxiyaha jirna way wada xiriireen. Magacyihiin oo dhan iisoo dir buu yidhi, anigana way la soo hadle, magacyihiin oo dhan waan u dire. Waxaa kale uu la hadlay Cabdi Nunow, magacyihiina wuu u dire. Program iyo mashruuc aad u badan oo municipalityga markii launchingka la suubinayo laidinku talagale iyo idiin soo wadaa, wuuna ina soo salaamaya. Mercy Corpsna wuxuu yidhi igu salaan, shaqada ee hayaanna waan ku garab taagan. Intaa waxaa dheer, salaantaa kadib, bilcantan iyo gabdhahan hadda meesha fadhiyaan, aniga meeshan waan ku soo dhaweeyey gacmo furan. Ilaa iyo 2 sano geedkan hoostiisa wax ku barteen, ayaka oonan ninna dhibaynin, ninna la hadlaynin, ninna waxba warsanaynin bay inta wax ku barteen. Aad iyo aad baan ula shaqaynayay. Mar alla markay Farxiyo imaatay oy dhahdo wax baan rabaa inaan qabto, meeshan ay la soo hadlaysay, intay imanaysay, katiifadooyin bay dhiganayeen, intay ku shaqaysanayeen. Tumewakaribisha hawa sana, gacmo furan inay ku soo dhawaadaan. Wada shaqayn rasmina way naga dhexaysaa. Marka waxaan rabaa, adduunka loo shay, laba shay ruuxii haysto inuuba dhinto moogi wax kale uma rabo. Haddii aad takhasus qabto ood professional teh oo aad ama macalinta ama dhakhtarta, takhasus baa la dhahaa, waxaad u baahanta mala, waxaad ugaana ma laha. Haddaad farsamo aqoonta ood gacantaada ay wax baratana, waxaad u baahanta ma laha. Labadaas shay baa adduunka ugu muhiimsan: ama farsamo aqoon ahaw ama professional ahaw, takhasus ahaw. Labada haddaad leedahay, wax aad u baahanta ma jiro oo kale. Soomad garan? Laakiin waxay nasiib daray ninka intii Ilaahay fursad la kulansiiyey, hay'ad iska socotoon qarash iyo lacag ka rabin u keenay, haddana ka faa'iidaysan waayey. Waa nasiib daro. Ama kuma xumaata ka imow, ama Lixsheel ka imow, ama Guurow ka imow, fursadda hadduu Ilaahay kula kulmiyo inaad ka faa'iidaysato ma fiican. Ani waxaynu ugu dardaarmi gabdhaha xinnaha iyo waxaad aad u aadayseen qaxootiga ininkaa ka taqaanin. Haddii aad xil isa saartiin, ininkaa suubin kartiin, wax weynna waa qaban kartiin. Haddana mentors baa tiin because you are rich up to Isiolo baad gaarteen. Arrintaa waxaa ku mahadsan Mercy Corps. Ayadana waxaan rabnaa inay laba jibbaarto wax ay qabanayso oy dadweyn ay inii qabanayso, gabdhaha ay u qabanayso inay laba jibbaarto. Annakana waan idinku garab taagan. Haddaan reer Dhadhaabne, gabar reer Dhadhaabaa idin weyn. Maanta sacab way ka dheregte oo hadda aniga uguma daray sacab kale, laakiin nasiib waxaad ku yeelateen gabar reer Dhadhaab ah oo Farxiya Hajir Xasan la dhaho oo aabeel la aqaano, caan oo meeshan degan yaa idin weyn. Waxay idin qaban wayso waxaan u malay ruux kale u qaban male. Idinkan u hoggaansamo, si fiican ugu hoggaansamo, si fiican oo la shaqeeya. Waxay idin tiraa qabta, la qabta. Meeshay idin dirta u raaca, ha karaahaysanina, dantiina ku jirtaa. Maanta shaqo waa laleeyahay adduunka. Ruux shaqo leh oo maanta meel shaqo wada dhamaato oo eber, wax shaqo oo jirta oo male. Shaqo inaad adi abuurato way shaqo ma jirto. It's unless you create for your own. Shaqada oo la qabanayo oo la isqorayo waa inaad ruux daba taagnaato un. Laakiin haddaad adig farsamada waxaan baalbanta way soo dhigtay, uko na bahati sana. Kwa hivyo wacha nimalizie hapa na bado niendelee na MCA yangu, nikaribishe iko.